عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. أما بعد. Hal xadiid ayaan doonayaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Xadiidkaas waa xadiid alqudsi oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala la hadli doono maalinta yowm alqiyaama ahluljanna. Wuxuu leeyahay Rasul sal slam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, markay galaan ahlujannaha jannada markay galaan, qaala yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Eeba ayaa la hadlaya, uu leeyahay: turiiduuna shay-an, ma waxaad doonaysaan, asiidukum, aan idin ziyaadiyo, shay aan idin ziyaadiyo miyaad doonaysaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhanaa, Eeba wajiyaasheen ma cadaynin miya? Oo alam tudkhilna aljanna, janna miyaad na gelini miya? Oo waxa weeyaan waxaad naga badbaadisay naartu, oo waxaad na gelisay jannadu, waxaadna caddaysay wajiyaasheena, ay leeyihiin. Watunajinaa min annaar, oo naartaad naga najayso, naga badbaadisay, ay leeyihiin. Markaas Ilahi subxana wa tacaala fayakshifu alxijaab, xijaabka ayuu feydayaa. Fama ucdii shay-an axaba ilayhim min annadar ilaa rabbihim caza wajal. Allahu akbar! Maxaa ugu wanaagsan baa wax la siiyaa aragtida Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Shay la siiyaa maxaa ka wanaagsan aragtida Ilaahi subxana wa tacaala aad aragtid? Ka waran haddaad Ilaahay rajaynaysa inaad aragtid? Ilaahay ka baq oo is ilaali oo isxijaab, Rabbigaa ka cabso.